Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam isagoo Mucaad binu Jabal u diray Yaman, saxaabigii qiimaha badnaa ee markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mansiladiisa iyo martabadiisa tilmaamayey, waxau ku tilmaamay qiyaamaha inay iman doonaan culimmada isagoo u horreeya Mucaad ibnu Jabal oo dadkii ahlucilmiga ah ka horreeya waxa weeyaan dhagax in la tuuro, darajada iyo mansilada ula dheeryahay darteed. Yaman buu u dirayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dardaaran cajiiba ayuu u soo dhiibay, ayuu u dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku uhi markuu Yaman u diray: innaka ta'tii ahla kitaab, ahlu kitaab baad u tegaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Falyakun awala maa tadcuuhum ilaa an yuwaxidu Allah, waxa ugu horreeya ee aad ugu baaqdaa ha noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay keliyeeyaan. Fa idaa carafuu dalik, taa haddii ay markaa aqbalaan oy gartaan oy kaa qaataan, waxaad ogaysaa in lagu leeyahay oo qodobka labaada shan salaadood oo farala in markaa waxweye lagu leeyahay. Xadiidku saxiixaynka ku jira.